Soo TikTok joogo iyo wixii hore soo maray. Horta dadku way kala duwan yihiin. Adiga ka Ramla Qurux ahaan, social media hadda waxaa yimi dad oo exyadoodii oo kale markay daaqad ay fuusho ka dabacaytamaya ama ku dhegan ama loo qof isqabanaya. Adiga hadda, adiga lacalla hadday dhacdoba qof exkaaga inuu daaqad kale ama qof kale isqabsadaan, maxay kula tahay adiga?
Anigu horta exkeyga, so ex maba la dhihi karayo, so boqolo waa u hayaa, ma fahamtay?
Waa garta.
Baraaci maayo, qofna wax ka daba dhihi maayo, mar kasta asaa la jiraa.
Ya.
Mar kasta asaa la jiraa, haddayba cid isqabtaa weeyaan lacag.
Wallaahi billahi tallahi, gabadhan waa gabar maasha Allah.
Dee qofka markaa waxba isku haynin, dee markaas waa macquul moogta, laakiin sharafteydii dhan baa u hayaa.
Haddii qofka horta ilmo isu haystaan, dabcan dee waxyaaba badan baa ka dhexeeya oo marka kala tagtaan dee waa ku kala duwantiin moogta.
Laakiin exka kale waxba inga dhexeyn oo un xiriir bas inga dhexeeyo, kaas fakii waa dhihi karaysaa oo waaba qof iska caadi dee. Ninka qofka markaa ilmo isku haysaan qof iska caadi maaha, qof dhan baa indhex yaalo.
Hadda ogow, laakiin ilmaha markaa nin kale isguursataan, markaa nin ilmaha hayso oo nin kale isguursataan, ilmahaas dhibaata ku keenaysa oo moogid haddaad leefleefka badiso silaali.
Maxaa keenaya leefleef?
Hadda single baa tahay.
Cunugeyga iyo ninka kale oo aan guursado waxba kama dhexeeyaan.
Hadda single baa tahay, waa caadi, laakiin haddaa nin kale guursado oo su-aal noocaas oo kale lagu weydiiyo, inaad ka jawaabto looma baahna, because leefleefka badan ninka cusub ugu
Cidna maba leeleefibay, dhegeyso. Anigu waaba lacal haddaan guursado, hadda guur iyo waxaasba niyadeeda kuma jiraan. Walaa inaan guursan doono xitaa maba kala jecli xitaa.
Sabab?
Dee guur maba doonayabo, laakiin lacalaba haddaan guursado nolosheyda TikTok ma keenayo.
Private.
Mana la arki doono, ha xitaa inaan aroos dhigan baa laga yaabaa. Oo dhaqanin.
Waxaas ay ku sheekeyna gabdhuhu hadda lacag bay bixiyaane. Hadda lacag baa urursanaysaa waan maqlayoo xitaa gabdhuhu meherka iyagaa bixsadaan maqlay.
Meherka?
Gabdhuhu meherka iyagaa bixsadaan maqlay. Waxay sameeyaan inta ay dhahaan 100 geela baan bixinayaa iyo dahab bay iyagu gataan oo sawir kula galaan baan maqlay.
Waxaas waa been walaal macaan, waxba kama jiraan. Soo qofkii aad isfahantaan oo aad nolosha isku fahantaan, macquul inaad wax isku darsan karaysaan. Ceebna maahan dee, laba qof oo isjecel wax waa isku darsan karaysaa. Soo asiga hadduu shaqeynayo, aniga shaqeynayo, marka guriga dhinacaada ka kabsanaysid, dhinaciisa uu ka kabsanayo, waa nolosha aad bay u qurux badan tahay.
Wallaahi horta anigu midaan aqaanaa
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed aniga hal mid baan adiga kugu taageera social media. Qof kasta oo social media soo galay oo qof caana ay xiriir ka dhexeeyeen ama isqabeen, haddii lacalla social mediaha ay kala tagaan, in wax daraamaha aanay dhex marin, runaantii waa wax fiican. Haddii laakiin daraama dhex marto oo mar walba ay isku dhaga hadlaan, mar walba isku dhaga hadlaan oo kale, waxyaaba badan baa xumaynaya dadku. Haddii ay kala dhamaadaan waxaa fiican. Marka adiga inta hadda aniga aan kugu wato waxa weeye, qof haddaa kala dhammaataan inaad xushmad u haysid, sababta waqti baa wada joogteen. Waana soo laaban kartaan, moogtahay? Antaba soo laaban kartaan ilan waxbaa idinka dhexaysa, moogtahay?
Horta hal midaa ku sheegay.
Haa, waa soo laaban kartaan.
Horta dadka isku soo laabto xitaa maa lacala qofkaad kala dhamaateen haddaad isku soo laabataan, soo laabadka wax micnaa uu yeelanayo ma jirto wallaahi runta, sababtoo ah qofkan qaladka aad shala ku kala tagteen iyo xumaanta shala ma wax baaba'aysa maaha soma. Soo meesha weli xumaanta way taalaa iyo wix lagu kala tegay. Waxaan qofkii lama tirtiri karayo moogta, qofkii isma bedelayo, anigii isma bedelayo, qofkii kale isma bedelayo. Soo marka dadka isku soo laabto ma aragti.
Caafis waxaa la dhahaa jiraa.
Tago un mar labaad.
Caafis waxaa la dhahaa jiraa, caafis.
Maya, cafis wuu jiraa oo waa la issaamaxa, laakiin waxa waa bini aadan, bini aadanku qalbigiisa isma bedelayo walaalo. Qofka mar kasto anytime wuu gocanaa, gocasho waa garan ma. Marka qofka bini aadanka mar walba isku gocanaya. Aniga dad haddee waxaan dhahayaa isku soo laabanina, sababtoo wixii lagu kala tegaa weli meesha yaalo. Ma been baa in adeero?
Aniga waxaa ma qabo.
Nin weyn baa tahay.
Aniga ma qabo taa. Aniga waxaan qabaa dadka bini aadanka inay iscafin karaan, inay isku soo karaan.
War waa la iscafiyaa, 100 qof baa inta qalad kaa gashaa ku cafinayso, laakiin waxaan waa nolol iyo qof aad wada joogaysaan, wada noolaanaysaan oo guri iskugula noolaanaysaan. Oo aniga haddaa dumarnaha ma aragta, ragga wax way cafiyaanoo ragga wixii ay dhahaan waa cafinaynaa, bartaasay hadal kusoo xira. Annagu haddaa dumarnahay, 100 sano hadday kasoo wareegato, qaladka lagula sameeyey nolosheena waa xasuusanaynaa. Dhibkaas baan qabnaa dumarka, walaahi dhibkaas bay qabaan. Wixii lagu sameeyey ma ilaabaan.
Haddaba qaladka idinkaas kale, qaladka idinkaas kale, marka qaladka dumarkiinaa le.
Maxaa dee?
Sababtoo ah
Laakiin nimanku wax way iska ilaabay, way ka tagaan.
Dee maqaldama waa Ilaahay. Annaga haddaan ka tagno wixii dhacay oo ilowno, idinkuna xaq baa u leedahay wixii dhacay inaa ilowdaan.
Aniga dumar baa nahay dee, waxaas ma karayn anaga. Wallaahi dumarka dhan waa halka mid ay ka siman yihiin arksanaaga, waxay ka siman yihiin waa dhanka dabeecadda. Siba markaa anaga reer leenahay, dabeecadda dhankaas waa ka simana. Hal qalad uu qofka aad wada joogtaan uu kaa galo, markasta waa kusoo celcelin. Xitaa waxaa laga yaabaa qofka adinkoo heshiis oo isku faraxsan, qalad waa horaa inaa ku qabsatid. Marka aniga dumarka dabeecaddaas waa ka simana.
Aniga hal dabeecad baan aqaanaa oo aan jeclahay inay dadku dhan sameeyaan. Maalinta qalad baan kugu sameeyey haddaad igu qabsatid oo qaladkii aan raaligelin kaa siiyo oo aad raaligelintii qaadatid, aniga khasab maaha wixii hadda kor dhacay inaa igu qabsatid. Ima qabsan kartid.
Ragga aniga hadda kuu sheegayaba, ragga maaragtay, inkastoo dumarka badanaa ay ninka qalad ka gelin, hadday wax yar ay kaa qaldamaan, ilaan binaadana qaldamin ma jiro, aa ninka raali gelis, maalinkaasa ugu dambeysa hadalkaas asiga haye. Laakiin anagu maalinkaas hadalkaas nooguma dambeeyo.
Laakiin waxay ilowsan karaa jira.
Haye.
100 garaam dahaba dakhal lagu soo dhigo, dhulkaas la dhacaysaa.
Xitaa 100 garam 100 mar hadduu iisoo gado, wixii waan qaadani, laakiin qaladkima baaba'ayo, wuu soo laaban, waan ku qabsanaa. Waxaa jirta xitaa dabeecad waxaan leenahay, ma garanaysa, anagoo iska fiican haddaa dumarna iska fiyow aan hal mar waxna qabsanaya, ma garanayo, dabeecadaas dumarka dhan ka sameey iyadoo isbedeshaa arkay oo qofka u xanaaqsan.
Dee markaa dad walwaalan baa tihiin, biniaadan ma tihiin, dad walwaalan baa tihiin. Ninku markuu idinka tago, markii waa inuu baxayna ku dhaca, marka waxaas waa waali. Waa tusaale, qofku qalad buu kaa galay, qaladku kaa galay wuu ka soo noqday, wuu ku xaalmariyey, 100 garaam dahab kuu keenay.
Waa la hal bil waa aamusnaan karaa, hal bil waa iscaburin karaa oo lacagta iyo dahabka waa isku caburini.
Waxa weeye haddii Lacag jecelaa.
Laakiin haddana kadib waa kugu qabsanay.
Talo ku caburisay, waa is caburin kartaa ah.
Haa, halkas bil waa aamusnaan karaa, ismaaweynina.
Sanad intee la isku caburin karaa marka? Sanad mise lacag la isku caburin karaa, dumarku isku caburin karaa?
May, may, walaa ana hadda dii xitaa lacag la isiiye, maaragta, cawada waa ku qabsanaa, wixii shalay iga sameysaa kugu qabsanaa.
Wallaahi horta walaalay, aniga social media waa u fiirsaday.
Hay.
Haddii lacalla berri aa qof guursanaysay, social media ha keenin. Guur social mediaha
Haddaa maxaan ku dhahay walaal, nolosha social media.
waa kugu raacsanay. Guur social media yimaaday oo daaha car ii sheeg.
Horta nolosha social media qofka kuma cabsato.
Bal hadda ii sheeg laba qof oo social media isku qabay oo ilaa hadda isqaba, sheeg.
Waxaan Nolosha social mediaha waa stress. Waxaan kuu dhahay waa stress, ma garanaysaa? Qofka aan hadda maxaa ku yidhahdaay, xitaa waxaa laga yaabaa haddaan guursado, oo hadda guur iyo waxaas uma soo jeedo, inaan shaqaysto baa doonayaa, laakiin hadday noqoto inaan guursado oo qofkii nolosheeda iyo mustaqbalkayga aan ka dhex arkay aan guursado, sababtoo ah dumar baa nahayoo ilmo waa waaye, wax walba waqtigay leeyahay.
Fatuushi keliya bay soo qoraysaa.
Qofka aan mustaqbalkayga ka dhex arkay haddaan guursado, xitaa inaan aroos dhigan baa macquul ah, inaan meher un bas dhigto oo qofkaas xitaa oo qof kale iisoo wakiisho oon qofkaas wejigiisa layga arkin. Sababta saas kuu dhahayana waxaa weeye, maalinkii qofka ku qabo la ogaado adigoo qof caana ah, waxaan waa rag moogtahay, so Ilaah baa afri baneeyey. Maanta waa ogahay ninkii i guursado lacala inuuna naag deynin, waa ogsoonahay. Naagta iska dhaadhiciso ninkaaga naag ma deyna, iyadaa dhibaato qabto. Anigoo og inuu naag ninkan ila shukaansanayo ama ila guursanayo, anigoo og baa haddana adhow maseeraya markaan wax arko.
Ragga sida ragga ha u gefin. Rag waxaa jira loo yala oo dumarkooda xushmeeya oo kalgacaylka iyo jacaylka iyo nolosha iyo daxdaxda yaqaanaa.
Walaal, waxaas dhan ninka asigoo ku jecel buuna naag deynin dee.
Ninku khasab waa inuu shukansado, see loo shukaansadaa?
War ninka asigoo aboorunta in laysku sheegaa fiican moogta arkisanaago.
Haye.
Adiga adoo xaas kaaga jecel xitaa naag waa shukaansanay, ma been ba?
Soo shukaansanaysaa? Ma shukaansanaysa, been wey waxaas.
Ah ah.
Dee ma waa been, soo shukaansanaysaa?
Maya, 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 ma waa been waxaas.
Ani marka sababta aan ku dhahay nolosha
So nin oo caadi ma jira miya? Nin caadiya oo intuu gabar shukaansado?
Waa been. Xitaa wuu fiirinayaa, xitaa fiiriskaas baa maseera. Marka waxaa kuu dhahay nolosheeda inay private ii noqotaa rabaa. Lacala haddaan guursado, waxaa weeyaan qofkaygan lama ogo wuxuu soo sameeyo. Qof cid ii sheegaysa ma jirto. Naagtuu la hadla cid ii sheegaysa ma jirto. Asiga meeshuu mara cid ii sheegaysa ma jirto. Qof igu yaqaana ma jirto. Hadduu naag soo shukaansado, hadduu cawada qolkan igu xiga naag uu ku shukaansanayo, xitaa cid ii sheegaysa ma jirto. Waayo anigu inuu iqabo lamaba ogow. Nolosha oo private-ka sisay ku qurux badanta, laakiin
So adiga hadda hadalkaaga waxaan ka fahmay dadka social mediaha jooga effect bay kugu leeyihiin.
So qofkan inuu qabo waa la garanayaa cawada Meesha
Maya. Kalsooni darraa kaa muuqataa, kalsooni darraa kaa muuqataa. Sabab dheh, kalsooni darraa kaa muuqataa waxay tahay social media influence kugu yeelanaya adiga noloshaada social media influence ma aha.
Social media waan arkay, sooma? So wixii aad shalay kugu dhaceen oo shalay oo og tahay inay kugu dhaceen, mar labaad ma sameynaysid. So bini aadamku markuu jab dareemo, waxaas dib dambe uguma laabanayo. Marka sababta nolosha social mediaha oo qofkan lagugu yaqaano, inta gabar maanta social media joogto stress ay ku nooshahay, sababtoo ah ninka meeshuu joogo waa loo soo sheegi, waa lagu soo wacay, ama saaxiibtaa kuusoo sheegayso, ama naag TikTok joogtaa kuusoo sheegayso, ama qofaa istaqaanaan waxaa lagu dhihi ninkaaga intuu naag la fidiyo. So nolosha TikTok dhibaatadaas ay leedahay.
Wallahi horta
Gurigaaga iska joogto, wixiina ma aaminaysid, laakiin wixii waa dareemaysaa dee wixii lagugu sameynayo.
Feelingkaas waa dareemayaa. Adiga hadda waxaa jira laba kala saar, shukaansiga iyo waxaa jira wax la dhaho isla duubitaan. Nin caana baa hadda adiga baa ku qaba. Ninka caanka waxaa laga yaabaa meel views le inuu arkay, kama aha shukaansi, uu meesha views kale intuu tago qofkiis la soo duubo oo kale de yacni oo rabo mataqaanaa. Anigu waxaan rabaa waxyaabaha dadka wacyigelin waxaasa ka mid ah. Ninkaagu waa inuu xor buu inuu noqon karaa inuu qofku rabo gabadha caan oo hadda soo baxday oo shidan oo mataqaana oo isagoon jacayl kala dhexayn, walaaltinimo ah.
Waxaas naagtaadi bay bahdil ku tahay haddaan naag
See ugu tahay? See ugu tahay? Waa inan meeshan entertainment buu qofku samaynaya, ma ogtahay? Ma aha inuu gabadh shukaansanayo. Wuu kuu sheegayaa, wuxuu garanayaa walaal qaali ama xabiibi, qof hebel hebel baa isla duubaya ka baalkii xaabaa ku jirta, dee xaabada aan qaato. Waa khas, qofku waa inaa ogolaan kartaa.
Ma u ogolaan karayo. So war anigu waxaas waxba igama gelin. Wixii ninka naagteeda TikTok keenaysa ha u ogolaa, laakiin anigu
Ma in general baan ka hadlayna, adiga shakhsiyadaada maaha. Waxaan ka hadlaynaa adiga shakhsiyadaada maaha, in general baan ka hadlaynaa, maadaama adiga dumar tahay, nin rag ahay. Aniga waxaan aaminsanahay social mediaha.
Anigu uma ogolaan lahayn.
Horta waa waali inta lagu soo waco lagu dhaho, inta lagu soo waco lagu dhaho, "Hallow, salaamu calaykum, hee, ninkaagii ayaa naag kale halkaa la taagan." Waa kaa, waa dhulka caanimadu leedahay.
Haa, waa dhibka caalamka.
Laakiin taana wanaag baa ku jiro oo wanaag ku jira waxa weeye wax kasta ogaanaysa, dhaqdhaqaaqa dhan ba ogaanaysaa. Dhinacaan haddaa guursatay, dhaqdhaqaaqa dhan ba ogaanaysaa.
Noloshaada private bay ku tahay oo naag baa qabtaa, jawi degan baa ku jirtaa.
Alxamdulilah.
Naagtaada wejigeeda maa la yaqaana? Maanta inta waxaa la ficiltintid oo aad iscaydaan, hadday naagtaada is aqaan lahaa, hub ahaana lagugu adeegsan lahaa.
Lama yaqaan. Of course.
Soo marka ku dhahay nolosha private-ka saasay ku qurux badan tahay, waa sidaas. Adigaba nolosha private-ka hadii ku dhex jirtaa, waana ogtahay.
Anigoo iska raaxaysanayaa.
Waa iska raaxaysanaysaa.
Buuq ma jiro.
Naagtaada cawada haddaad naagtaada waxay samaynaysa ma ogaanaysid, sidoo kale adigana ma ogaanaysid, adigana kuma ogaanayso.
May, taasi been maaha. Horta markaad social media ku joogtid, qof caana tahay, cadow badan baa dhex shaqaynaya, cadow badan baa dhex jooga, fuustooyin baa lagu riixaya. Waxa yar dhacay baa.
Horta qofka biniaadamku markuu ku jecel yahay, cidna kugu diri kari mayso, laakiin qofkan buuqiina iyo dagaalkiina badanayo.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Annaga haddaan dumar nahay, dhibka aan qabno waxaa weeye.
Hal su'aalaan ku weydiinaya. Social media intaa ku jirtay, waxii kugu dhib badnaa ee kaa soo mara social mediaha muxuu ahaa?
Horta waaba walac ahaa.
Haye.
Maraan walac ahaa waa jirta, Farxiyo ilaa u naxariisto, berigay dhimatay ee markaas aad baa u xanuunsanaa.
Allah u naxariisto.
Haa, marka waayahaas waxaa ahaaya u malaynayaa 3 bilood ma aha meelahaas camal. Waagaas nolosha nolol iiga stress badneed, wallaahi ma u malaynayna Soomaaliyaas. 2024 may 2025-tii ahayd.
Maxaa ku dhacay?
Hadda dhow ahayd.
Nolol iiga stress badan ama nolol iiga xun inay isoo maraysa hadda ilama aha.
Maxaa kugu dhacay marka?
Walaca asaab stress ah. Anigoo walac stress igu hayo baa waxaa la itusi jiray balaayo iga tan weyn. Wallaahi bilaahi abuu stress socday ahaan jirta nolosha uurka.
Jab waa soo martay.
Ah, jab waan soo maray. Animaa TikTok dambo iswalwalaaqdo in anigu keliga isticmaalo haa.
Wallahi waa ku dareemayaa inaad her jab badan waa soo martay. Waxaa weeye, laakiin wax walba khibrad bay ku yihiin.
Bini aadamka ma aragto horta, bini aadamku halka aqli uu leeyahay waxa weeye ma garan wixii shalay kugu dhacay dib dab uguba laabanaysa.
King Rohit, soo dhawaabti.
Waa inta keliya aan anagu ku fiican nahay. Jab hadduu kugu dhaco mar kale kuma laabanaysa.
Weligaa ma dhacday mar aad tiri social media iska delete garee, maskaxdaa kugu soo dhacday?
Ani?
Ah.
Walacale.
Walacan aad igu soo celcelinaysa, maxaa kugu dhacay? Bal noo tilmaam. Walacani waryaa leeyahay, war walacan naga daayo, dhibaatada ku dhacday maxay tahay?
Stress buu igu ahaa, dib wax kale iguma hayndee qof walba waa iska nacayo un bes. So waa intaas.
Dumarkana waxaa la yidhi markay walaca yihiin, hadday dhibaata ku dhacdo maba ilaawaanba.
Maba ilaabaan bes.
Maba ilaawaanba.
Ma ilaabaan haa.
Okay, aniga horta midaan ogaaday hadda maalin qolkaygaa timi, waxaa tiri cid si celin kartaa geemo iyo waxaa ma jiraan. Cid soo hadasha hadda waa waayey, moogta cid soo hadasha waa waayey, cid hadlaysa ma arag. Waxa weeye dadka dhow way aamuseen. Ma garanayo waxay u aamuseen, dhalinyarada meeshaas ka maqan tahay. Taa waa ku siinaya. Waxa weeye social mediahana qof kasta oo caana oo 2 milyan ka badan ku xiranta dumara, challenge-gaa geysay cid ka soo bixi kartaa ma jirto. Challenge ilaa hadda waa yaallaa. Ramlo way hadashay, qof iman kara TikTok oo ma garanaysaa reer hebelna weydiiday garan mayno, qolka naga dhaxa hebel weydii, maxaa waxa weydiin mayno, laakiin ma waalayin waxaa la weydii, waxaa weydii wa sheeraad anagu ma hayno. Anaga sheeraadku waa joojinay. Dadku meelaha has weydiiyaan daraamadan maalayacniga naga joojiya na wareerin. Somaliland markaad tagtay, horta Somaliland baan kaa warramaya. Somaliland waxaa la yidhi
Saaxiib, ma iga daysid maanta dhan, waa markii labaad igu soo celinaysa.
May de waxa adiga kaa weydiin lahaa.
Hay.
Dhiiqa maaha. May aniga gabar waa sheegtaa, dhiiqa ma rabo inaan fursad kugu riixa. Somaliland markaad joogtid oo halkaa joogtid, yacni safarkaaga safar wuxuu iska caadiya oo dalxiisa mise howlo shaqa u tagtid?
Kuwa shaqo soo shaqo la iska dhee.
Dadkii nacaanka horta maxay tahay sababta aad u tagtaan maalin walba Hargeysa, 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 Xamar jooga? Maxay tahay sababtu?
Horta
Konosha ka dhexeeya bal noo sheeg Hargeysa iyo Xamar.
Horta dadka caanka gabdhaha kala bar dad shaqaysta waxa weeyaan kontraktiyo ku jira bishii. So marka dadka kontraktiyada kula jirta bishii meel ay xarun ka furanayaan ama meesha ay wax ka qabsanayaan waa inay tigidkaada bixiyaan oo lagaaga wacaa. Waa aadaysaa. Marka intaas leeway gabar safrayso haddaa aragtid ama baxayso, waa gabar un adi dadkay kontraktiga kula jirto meeshay wax ka furanayaan ooga wacaan.
Haa, xayeysiis ahaan yacni baa qofka lagu cayaa.
Haa, intaas.
Tigidkana waa laga dhiibaya miyaa?
Hadi maxaa qofkan kontrakta iskugula jirtaan bishii lacagaa leedahay, bil walba lacagaa qaadanaysaa. Kontraktiga waa wax adiga sanad adiga intaa qofka ku heshiisaan ama 6 bil ama adigu 2 sano, 3 sano meelahaas camal.
Okay, xayeysiiska qofka uu qaadanayo ma calaa clip baa loo siiyaa oo dhigayo, mise bishii baa waxaa u saxiixaysaa qofka contracti, kabacdi bishaasaa lacag ku heshiinaysaan, bil walba kusoo dhacaysaa?
Bil walba lacagtaada kusoo dhacaysa. Ilaa ani hadda contract waxaa ku jiraa ilaa iyo 4 bil ah. 3 bil waan soo cunay, hal bil aa ii dhiman. Waaga TikToka bilaabayay ilaa hadda ku jiraa.
4 sano dhadey, 4 sano dhadey.
Haadee, 4 sano.
4 bil.
Ilaa haddana contract kalaa noo dhiman, waa kala saxiixanayna. Soo qof ani waxa ahay shaqadiisa daacad u ah laablaab.
Okay, marka qofka marka contractiga aad la gashay, tusaalaha shirkadda la gashay, qof ma shirkadda la gashay contractiga way kuu saxiixday. Haddii shirkad kale aad xayeysiis u samayso, ma kula dagaali kartaa mise waxay rabtaa inaa iyada keliya loo yaro ahaato?
Iyagaan u xiranahay de, contractiga boqolka asaa u xiran tahay.
Qof kale contract loo saxiixan kartid?
Dee qofka wuxuu qofkan gadayo meel kale kama xayeysiin karaysid dee, adiga ma fahmaysid.
Okay, dee markaas waa addoonsiye.
Adoonsi ma ahan dee.
Maanta fiiri, tusaale ahaan xayisiin aad sugaysid iyo wix bishi hal mar aad qaadanaysid oo bil walba anytime aad ku tashanaysid kuusoo dhacayso iyo xayisiin aad raadinaysid, kee kuu fiican? Wixii bishi aad lacag fiican qaadaysid, dee qofkan wuu ogyahay inaa u xiran tahay, kuma siinayo 300, 500 kuma siinayo, bishi lacag fiican aa qaadanaysaa oo xitaa meelaha qaar laga qaadanayo.
Yani waxaa jeedaa wixii aad sameynayso, tusaale ahaan kale dharka xayeysiisa, carwa wax u xayeysiisaa, tusaale carwadaas carwo kale ma tegi karto, waa fahmay, laakiin adigoo carwo u shaqeeya haddii aad xayeysiisid tusaale ahaan cunto, laguma ogola miya?
Ma gelin qofkan contractiga kula galayo waa meesha shoppingka. Hadda shoppingka camal, meel shoppingka lama xayisiin karay, laakiin shoppingka waa caadi.
Laakiin cunto waxay xayeysiin kartaa, sooma? Cunto waxay xayeysiin kartaa tusaale.
Waxa kale dhan waa xayisiin
Waa caadi, adoonsi maaha.
Weeyaan.
Adoonsi maaha. Marka waa caadi. Hadda Yurubtaba marka aad xayeysiid Nike aad tahay, Adidas ma aadi kartid, Pumana ma aadi kartid. Puma waa sax, taa waa gartay, laakiin waxaan u maleeyay aniga haddii shirkadaas ku saxiixdo.
Waxaas ma jiraan.
Ha mita waa caadi.
Hadda aniga kaala shaqeeyo waa meel.